Ka yahay, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa agaasimaha waxbarashada inaadan weligiina xaflad ku arkin ama iduun idin imaanin. Maxaa yeelay tacliinta sare waa wasaarad gaara, laakiin la hoosgeeyay wasaaradda waxbarashada. Markaanu hambalyada la qaybsanayaa guddoonka cusub, talada aan hadda soo jeedinaa waxay tahay: waxaa lagu jiraa doorasho, dowlad cusub aa imaan doonta. Khaladaad hore aad ay gasheen, aad jaamacadaha galeen, hadda yaan la gelin. Awood waxaa ku leedihiin madaxda imaanaysa inaa xoogga saartaan. Wasaaraddii hidaaya tacliinta sare oo cilmi baarista waa inay gaar ka noqotaa wasaaradda waxbarashada. Arrintaas waxaa colays baa saari kartaa, loobinaa geli kartaan, wasiirka aad doonaysaan waa keensan kartaan. Laakiin hadda is daciifisaan, aad dad wax ka sugtaan, dadka loobin ay sameeyaan, hadda dadka xildhibaanima raadsanaya, intuu galaayo, intee u tagaayo, lacag uu bixinaya. Waxaa la rabaa haddaa rabtaan jaamacadihii inay si fiican u shaqeeyaan, wasaaraddii hidaaya tacliinta sare ololo u gala inay soo noqoto. Waana fariin aan faraayo madaxda cusub hadda timid iyo madaxda hore joogta dhamaanta, insha Allah. Maxaa yeelay haddii ay ku soo koobanto wasaaraddii hidaaya tacliinta sare, wax ma qaban karto. Wasiir dowla wuu jooga, ka warqabaa. Waxa laga shaqeeya waxbarashada hoose waaye. Bajetka dowladda ay bixiso, miisaanada ay bixisana, waaxda waxay ka qaadataa mushahar, wax kale ma ku laha. Tababar macallimiin haddii lagu soo daro bajetka dowladda, waa tacliinta hoose, wax walba lagu soo daro. Laakiin haddii wasaaradda bajetkeed u gaar yahay, running costgeed u gaar yahay, wax walba ay samayn kartaa. Taa waa fariin mar labaad, mar saddexaad aan ku celinaya. Tan kale waxaan rabaa mahad celin ballaaran jaamacada horta inaan u jeediyo. Qayb badan oo fursadaan oo kale waa sugaayey runtii. Weli bahda waxbarashada xataa daladaha ka mid yihiin. Daartaas hadda aan degannahay oo waxbarashada dhan ku isugu timid, soo celinteeda loo waa socod, waa xasuustaan farraysan loo sameeyey. Jaamacadaha ay daladaha qayb weyn ay ka qaateen in daartaas dib loo soo celiyo dhismaheedii. Mar labaad qalabayntii qayb ay ka qaateen jaamacadaha. Marka hadda wasaaraddii waxbarashada iyo tacliinta isugu jirto, wasaaraddii waxbarashada dhismaheedii oo Jubba u dhowaa Boondheere ku yaalay, wax lagama qaban, meesheeday ku taallaa. Hadda tan aan degannahay waa tii tacliinta sare. Soo celintii oo markaas dib u dhiskii iyo qalabayntii waxaa qayb weyn ka qaatay jaamacadaha. Idinkaan iskale meesha idinka idin taallaa. Mar walbana maaragta waa saa u soo celiseen, saa u horumariseen, dayactirkaa ka qayb qaadateen. Waxaa kaloo jaamacadana ka qayb qaateen contribution mashruuc isxilqaan oo aad maktabadda qaranka qayb weyn ka qaatay. Welina kolley mar loo baahan yahay in mar kale laga qayb qaato haddii la yidhaahdo, maxaa yeelay maktabadda idinkaa iskale, arday wax ku baranayso, waana horumarinta dalka. Waxaa kaloo jaamacadaha ka qayb qaateen aan ugu mahad celinayaa fatahaadii Beledweyne ka dhacday, qarash loo aruuriyey, weliba dad badan isxilqaamay oo jaamacadaha qaarkooda ka soo aysan ka soo beelan, jaamacadii markaas isxilqaamay oo lacag xoogaa fiican bixiyey, iyadoo weliba karoonaha waqtigiisa xun yahay aan dadkii la siiyey. Waxaa kaloo qaybta kale ka mid ah hadda abaarihii hadda dhacay iyo wixii kale la qaybinaya, lacago la iska aruuriyey. Marka bulshada rayidka qaybtaasay ka qaateen, gaar ahaan jaamacadaha. Waa mahad celin ballaaran, waana ku mahadsantihiin dadkiina u dadaasheen. Arrinta laga dhawaajiyey oo af Soomaaliga inuu sii dayacmaayo, wasiirkeena ay dhaweyd wuxuu magacaabay guddiga af Soomaaliga. Guddigaas waxaan rajaynaynaa tale in la siiyo, dadkii ka maqan waa lagu biirin karaa mar walba ee la tawaayo. Guddigaasna in maaragtay laga caabiyo ama la dhegaysto. Dad muhiima ku jiro, Idaaja uu ka mid yahay, Cabdalla Mansuur uu ka mid yahay, weliba laysku dhahay Professor Dalxa uu ka mid yahay, waa xeeldheerayaashay ka mid yihiin. Marka guddigaas in lala shaqeeyo oo maaragtay af Soomaali dhinaciis laga rabaa fiican tahay. Jaamacadaha dhiga maadooyinka oo bara ardayda islaamiga, jaamacad Daarulculuum, jaamaca alislaamiya way fadhiyaan, jaamacadda Taaha intooda waxay leeyihiin kuliyad tarbiya saan filaayo, iyo jaamacado kale oo luqa carabi wax ku bixiya. Waxaan rabnaa bahda maaragtay waxbarashada hoose, guddoomiyaha jaamacad FNS oo ka mas'uul ahaa bahda waxbarashada kale ee daladaha uu soo jeediyey. Waxaan rabnaa inay jaamacadahaas bal kuliyadaha carabiga iyo tarbiyada ay dhigaan in bal ay la fadhiistaan daladaha ay say u biirin lahaayeen iskuullada u baahan maadada luqa carabiga iyo tarbiyada. Annagana ka dhinac ahaan wasaaradda waa isugu noqonaynaa. Waa aada arrintaas la soo jeediyey, waa arrin khatarteeda leh haddii macallin tarbiya dhiga la waayo iyo macallin dhiga la waayo luqa carabiya.
Waxay nagu tahay ceeb weyn anagoo islaam ah, afkeenana maaragtay Soomaaligana qayb uu ka yahay islaamka laftiisa, in dad dhiga la waayo. Marka waa ceeb wasaaradda ahaan annagana insha Allah dib waa isugu noqonaynaa inaan tayeen barnaamijkaas oo ku dadaalayna. Marka kolley wasiir dowlaha iga dambeyn doona wixii kale. Marka aniga intaasaan dhihi lahaa hambalyada guddoomiye Bidey, Doctor Bidey, waxaan rajaynayaa inuu horumariyo. Tala kale aan ku diri lahaa aan ilaabay, xafiiskiina markaa isku noqda, bal xafiis samaysta, xafiis xokeyn leh, shaqeeya sida caalamka oo kale. Ururka jaamacadaha Soomaaliyeed waa inay xafiis yeeshaan gaar ah, dhismo u gaar ah, ku shaqeeyaan, xokeyn shaqeysa oo shaqo badan ka socota. Maxaa yeelay caalamka waa la isweydiiyaa. Waa taqaanaan, aad u aqaan dalka Masar, waxay leeyihiin ururka midowga jaamacadaha. Ururkaasna wuxuu ka shaqeeya jaa'iman, xataa haddii loo baahdo mucaadalatu shahaada ama equivalency shahaadooyinka, ururkaasaa go'aan ka gaara. Marka waa inaa xafiis samaystaan aad aad u adag. Anigana intaan joogo oo agaasimaha aan dhicin ilaa hadda aan joogo ah, marka waxaan rajaynayaa inaan maaragtay xafiiskan waxaan joogaa 12 sano oo tacliinta sare ah. Waxa waaye bahda tacliin sare wada shaqeynaa. Marka waxaa moodaa inaan maaragtay wax badan isla qaban karno, anigana aan kaalmidan mar walba. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.